Kulan iyo ismaqal wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Sirta Media. Waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee janalka Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Puntland ayaa martigelinaysa shir guud oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira, kaasoo dhowaan ka dhacaya gudaha magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal, sida ay noo xaqiijiyeen ilawareedyo muhiim ah. Arrintan ayaa lagu go'aamiyey wadahadaladii ugu dambeeyey ee ka qabsoomay magaalada Garowe, kuwaas oo ay yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ku sugnaa Garowe, balse shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, inkastoo aan la shaacin goorta la qabanayo shirkaasi xasaasiga. Wararka ayaa sheegaya in shirka u furmaya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada diradda lagu saari doono xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan howlaha horyaala dowladda cusub iyo sida ugu wanaagsan ay u wada shaqayn karaan labada dhinac. Sida ay ogaatay warbaahinta Sirta Media, shirkan ayaa inta uu soconayo waxaa diradda lagu saari doonaa madmadowga soo kala dhex galay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada, waxaana arrimaha kale laga hadli doono intuu soconayo shirkan ka mid a muddo kororsiga ay samaysteen qaar ka mid a madaxda maamulada, kuwaasoo kale ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Garani, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay sidoo kale madaxdu ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha dalka iyo gurmadka abaaraha ee haatan ka jira Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah. Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasiya, islamarkaana uu jiro madmadow xoogan oo xilligan soo kala dhex galay madaxda ugu sarreysa dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii Meey ee uu ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo kadib soo magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Haatanna lagu guulaystay in xukuumaddii lasoo dhiso lana ambaqaado howlaha horyaala dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo cadaadis xoogan uu haatan kala kulmayo dowladda Itoobiya oo faragelin ba'an ku haysa arrimaha siyaasadda gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana xiriir wanaagsan haatan la sameynaysa madaxda dowlad goboleedyada dalka ka jira. Daawadayaal, waxaad daawanaysaan warka Sirta Media qaybihiisii hore. Markan haddii aynu eegno qodobada kale ee xasaasiga ee ka arsan warkayaga, taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad oo dhowaan xilka in laga xayuubiyo uu qorsheynayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xabsiga u taxaabay taliyihii ururka Gaashaan oo magaciisa lagu soo koobay Caynte, kadib weerarkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu qaaday Hotel Xayaat, weerarkaasi oo noqday weerarkii ugu wakhtiga dheeraa ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ka fuliyaan magaalada Muqdisho tan iyo markii dib loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ila xogogaal ayaa Sirta Media u sheegay sababaha ugu weyn ee Mahad Maxamed Salaad xabsigu ugu taxabay taliyahan inay tahay arrin la yaab leh oo cajiiba, kadib markii lagu eedeeyey inuu toogtay mid ka mid ah shabaabkii weerarka ku soo qaaday Hotel Xayaat oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Taliye Mahad Maxamed Salaad ayaa inta uusan xirin taliyahan magaciisa lagu soo koobay Caynte waxa uu weydiiyey sababta uu toogtay, waxaana taliyaha uu u sheegay in cabsi ay ka qabeen inuu isqarxiyo, sidaasina ay keentay in uu toogto, maadaama aan laisku halleyn karin, sida uu sheegay raggii weerarka ku soo qaaday Hotel Xayaat, weerarkaasi oo noqday kii ugu wakhtiga dheeraa ee ka dhaca Muqdisho tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud. Mahad Salaad ayaa sheegay in ninkaasi ay ka heli lahaayeen xogo badan oo ku saabsan sida ay magaalada ku soo galeen iyo sida loo qorsheeyey weerarka Hotel Xayaat, balse dadka qaar ayaa si kale u dhigay sababta keentay in Mahad Maxamed Salaad xabsiga uu taxaabo taliyahan ka tirsan ciidamada Gaashaan ee hoostaga taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mahad Maxamed Salaad ayaa lagu eedeynayaa haatan in gacansaar uu la leeyahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona horay arrintan uu ugu eedeeyey taliyihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo saraakiisha NISA ka codsaday in xogta qaranka ay la wadaagin Mahad Maxamed Salaad, siduu hadalka u dhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. NISA ayaa wajahaysa dhaliilo kala duwan oo ku saabsan sidii ay u maareeyeen weerarkii Hotel Xayaat oo in ka badan 20 qof Ay ku dhinteen weerarkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida aan shalay warbixintan idinkula wadaagnay qorsheynaya inuu Mahad Maxamed Salaad ka xayuubiyo xilka, islamarkaana ku wargeliyey inuu ku fashilmay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, taasi oo dardar gelinaysa in mar kalena isagu la wareego Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa Mahad haatan wuxuu ka faa'iideysanayaa inta madaxweynaha uu mashquulsan yahay, isagoona ugaarsanaya saraakiisha qaybta ka ah NISA si gebi ahaantoodaba uu meesha uga saaro oo dad badan u galaafto intaan xilka laga qaadin sida uu qorsheynayo. Markan haddii aynu eegno, wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa isagoo ka hadlaya xaaladda guud ee deegaanada Jubbaland waxa uu si adag uga hor yimid muddo kororsiga Axmed Madoobe uu samaystay. Omar ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu doonayo inuu iska haysto Jubbaland, islamarkaana uu soo laabto 4 sano kasta. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan ujeedka Axmed Madoobe uusan ahayn hal sano ee uu doonayo 4 sano hor leh inuu sii joogo sina hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kale oo intaasi ku daray in muddo kororsigan Axmed Madoobe uu samaysanayo uu keenayo in mar kale ay isqabtaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland, sida uu ku soo koobay wasiirkii hore ee duulista hawada Soomaaliya. Wasiirkii hore ee gaadiidkii duulista hawada Soomaaliya ayaa sheegay inka siyaasi ahaan ay doonayaan in Jubbaland ay la mid noqoto Puntland laguna tartamo hoggaankeeda. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan golaha wakiilada Jubbaland ay muddo kordhin u sameeyeen Axmed Madoobe, ayagoo muddaxileedkoodu ka dhigay 5 sano. Lama oga siday dowladda Soomaaliya ka yeeli doonto arrintan, balse waxaa laga dhursugayaa waxa ka soo bixi kara shirka dhowaan ay isugu imaanayaan madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qabsoomaya magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland. Dowladda Itoobiya ayaa ka gadooday go'aanka maamulka Xasan Sheekh Maxamuud uu xayiraadda uga qaaday jaadka Kenya, sida uu shaaca ka qaaday falanqeeye Faysal Cabdi Rooble. Rooble ayaa rumaysan in cagajiidka uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka muujinaya la kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay salka ku hayso qadiyadan. Sida laga soo xigtay Rooble, socdaalkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegay Jabuuti waxaa qorshaha ugu jira inuu soo maro Itoobiya, balse xafiiska Abiy Axmed ayaa uga cudur daartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa in safar ay ku gaaraan Addis Ababa arrimo jira awgooda. Abiy Axmed si rasmiya umuusan dhihin lama kulmayo Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin xog waxaynu ku haynaa inuu ka gaduudsan yahay in la fasaxay qaadka Kenya oo uu isagu doonayo in suuqa Soomaaliya uu Itoobiya u xirnaado, ayuu yidhi Rooble. Warar kale ayaa intaasi ku daraya in xukuumadda Addis Ababa aysan la dhacsanayn isku soo dhowaanshaha Villa Soomaaliya iyo dowladda Masar oo khilaafka la xiriira webiga Nile uu kala dhexeeyo Itoobiya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa horey meesha uga saartay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu tago Addis Ababa, hase ahaatee waxay xaqiijisay in uu mustaqbalka jiri karo booqasho uu ku tegayo dalkaasi. Itoobiya ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay saaxiibo dhow la ahayd madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu mucaaradka madaxtooyada ka mid ahaa si weyna u dhaliili jiray isku soo dhowaanshaha Villa Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.